Iyadoo gebi ahaanba gobollada dalka ay ka da'een roobabka guga, islamarkaana ay saameyn u geysteen dadka danyarta, ayaa maanta waxaa kormeer ku tagay maamulka degmada Luuq ee gobolka Gedo iyo sidoo kale wakiilo ka socday hay'adaha samafalka ee ka howlgala degmada Luuq. Waxaana maanta ay sameeyeen kormeer ay ku kurgalayaan qaybo ka mid ah beeraha degmada Luuq, kuwaasi oo ay saameeyeen fatahaadihii uu sameeyey webiga Jubba ee mara degmada Luuq. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Luuq Jeelle Xuseen iyo sidoo kale madaxa mashaariicda iyo xiriirka hay'adaha degmada Luuq Nuur Xuseen Cali Nuur oo Kamal ayaa ka hadlay saameynta ka dhashay fatahaadihii uu sameeyey webiga Jubba ee mara degmada Luuq.
Dowladda federaalka ah, hay-adaha iyo maxaa la yidhahdaa sida jaaliidaha Soomaaliya, khaasatan gobolka Gedo, waxaan baaq ugu diraynaa in roobabkii Ilaahayna siiyo oo raxmadda lahaa oo haddana ay nagu reebeen sida degmada Luuq beerihii ku yaallay oo 91 tuulo oo beeraha madaxooda saarnaa iyo beerihii sidaad u jeeddaan meeshan waxay ahayd beer, matoor baa saarnaa halkaas, matoorka isaga ahaa iyo dalag wixii yaallay 25 kiilo basal, wixii dhanba waxa weeye raxmatu rabbi baa ku dhacday, biyihii baa qaatay daadkii. In maxaa la yidhaha dadkan Soomaaliyeed oo dhibaatadaas ku dhacday in gargaar loo fidiyo, intaasaan codsanaynaa.
Beeraleyda deegaanka Luuq waxaan ku aragnay fatahaadaan ku aragnay dalagooda kuna ku baaba'ay. Waxaa meeshaan ku yaalo basal oo 20 kiila oo gaaraysa, ninkii lahaa hal qof kama haya. Laanna dadka hadday wax abuuranayaan beertooda, matoorka hadduu uga dhacay, webi uga dhacay, dalagooda uu ka baaba'ay, ka dowlad ahaan haddaan caawin weyno, hay'adaha samafalka loo camri waay caawin waayaan, way moral jabaan dadkaas. Saa darteed waxaan rabnaa.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah beeraleyda degmada Luuq ayaa ka hadlay khasaaraha u geystay fatahaadihii uu sameeyey webiga Jubba, iyagoo sheegay inay ku waayeen matooradii ay ku waraabin jireen beeraha.
Odayaalka beeraleyda beeraha tacabka hadda ka khasaaraan ka mid ahay. Meeshaan waa arkaysaan matoor yaallaa webiga la tegey. Matooro badan oo biyaha galeen waa jiraan, waa laga soo bixiyey. Basashaasaan ku keenay ilaa og basashii abuurkii magaalada waa laga laayahay. Waxaan dowladda federaalka aan ka codsanaynaa inay la soo gaarto micnaha dhibkan soo gaaray.
Waxa weeyaan annaga waxaan nahay beeraleydii dadka khasaaraha ugu badani soo gaadhay baan nahay. Aniga iyo ninkan iyo beertan kaloo deriskayga ayaa ugu daran, iyo kuwo kale oo kusii shubayo oo halkaas oo ilaa Wiil Sheekh Mumuniyo beerihii oo buuxo oo waktigii macnaha weliba Ramadaanta iyo lagu soo aadayo oo qudaartii oo dhan ay noo buuxdo oo aan ku talagalnay ayuu nagu yimaadeen biyahaasi. Waa qadar Allah. Ugu horreyn dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa iyo hay-adaha samafalka, de kolle waa isku dhafan yihiin, waxaan ka codsan lahayn inay arrinta iyada oo mar walbana dhibaatayna si guud ahaan haa beeraleyda oo dhan ilo naga caawiyo.
Maxamed Kaafadan Bishaar, Kaafi UK, warbaahinta qaranka, degmada Luuq.